87.
War eerka ciidan waa kusalaay, eerka ciidan subax dhaweyd.
Salaam la gaashaalo.
Eerka ciidan subaxu la qaatay qabshaxsada meyga 2 saac waa qosliyey. Dhexda markuu marayay buu yidhi.
Weligay Daarood maalin baan fuul isidhiyo wiil gari hadda.
Wallahi waxay kaga qosliyey cabaar markuu meega socday buu yidhi, ukaadi madax baan u duubanayaaye.
Waxba lagulama dhigdhigi karaan ilaa madaxa la duubtay inkaadi waa ku
Ma madaxa caadigaa baad duubanaysay?
Geedaha muddo inuu duubanayo, balaan geedaha muddo inuu duubanayo.
Anigu geedaan badan duubanayo dee.
Xaasha lilah, warwadaad baan ahay, waa si kaftamay, laa xawla walaa quwwata illa
Wallaahi geedaan ma madaxaad maro ku xidhaysay ugaas?
May, waa iska libaaxiyiin ba hayda garow, waa dibi.
Hal laakiin yacni waxaad ka waday madaxan wax ku xiranayaa.
May, waa waxbaan qaar ka siinayaa baan ka waday, isagaan ka cabsiinaya.
Dee haa, dee waa yaabay.
Waxba lagulama dhigdhigi kara ilaa madaxa lagu duubtay ikaadi baan ku uri, madaxan ku duuban baan ku uri, ma garan.
Aa wallaahi way.
War ninkii bislaha aan wareysan, war bislow, weli ma joogtaa Muqdisho mise ka soo tagtay ugaas garaad?
Oo jooga weli.
In adeer magaalada warbixin yaroo kooban naga sii dadka ayaga qurba joogtaa ee loo cabsigeliyey ee bahalgelin malooga, bal hal iyo labo magaalada waxyaalihii ku soo jiitay caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho bilan, bal kor istaag.
Horta de nabadda unba u macaan waxa u horeeya ee la sheegi karo nolol maalmeedka. Iyadu dee waa Afrika oo hada taas Afrika la iska yahay, waa la nicmaysan yahay, laakiin muhiimaddu waa nabadda. Qof xabad maa lagu hayaa maanta Muqdisho dhex jooga? Waa maya. Qof miyaa yacni socon kari la oo maanta odhanaya meel ma mari kara? Waa maya. Miyuu jiraa kontaroolo waxyaalaha aad barka anu aan fiirinaya, kontaroolo musuq maasuqa inta badan miyuu jiraa oo jeebka gadaal iyo daaqad iska dejin iyo loo isticmaalo? Maya. Kolkaan u eego wadanada kale, wadana aan anigu soo maray oon ogahay, inkastoo ay nabad iska ahaayeen, haddana daaqad dejin baa jirtay, laakiin Muqdisho hadda
Ku baraacaysaa waa dhul aan soo maray iyo waxbaad leedahay garaad warka.
Ya.
Afrika ka hadlaya, wadamada Afrika. Puntland wadan Soomaaliya ka mid tahay Soomaa.
Afrikaan ka hadlayaa. Wadana waxaa jira Wadana waxaa jira iska nabad ahaayeen.
Wadanada yaryarka wadaa.
Wadano iska nabad ahaa baa jiray, laakiin daaqad dejin wax la yidhaha jirta oo aan la baadhayn gaadhiga, laakiin lagu odhan daaqada deji. Markaad dejisidna inta yara telefoonka iyo gacantaada aad iskaga dhiibaysaan basaad ka banaynaysaa, wax baaskoolad iyo waxa loo fiirinayo. Laakiin Soomaaliya oo kale kontaroolku si fiican buu u shaqeynayaa. Dee waagii hore oo waxyaalo badanna waa laga soo bartay, dhibaatooyin dhicdhici jireen. Hadda aad bay u roon tahay kontaroolka sidii loogu talagalay ee manualka ilaan control electric ma jiro oo gaadhiga mashiin baadhaya ama seenoo dee ay baadhaya oo kale kama jiro, laakiin maadaama ay dadkii baadhayaan wixiina automatic ay manual tahay, si fiican bay u baadhaan. Afarta dhinac bay furayaan, waxaa la eegayaa khaanadaha, dhinaca dambaa la fiirinayaa. Yacni waa ciidanka checkpointiyada ama booliska magaaladu shaqadoodu way haystaan, way guteen. Dhinaca kale nolol maalmeedka dadku ma xumo. Dadku dee labadii qof qof baa dibadda loo jiraa, marka way isku hoos nool yihiin dadku, dee inta badan dadka waa loo wada baxay. Dad iska qalbi qurba joog baa laga yahay, qalbiga dadku biil iyo waxbay iska wada sugayaan. Marka waa la nicmaysan yahay Afrika ahaan marka loo eego iyo burburkii iyo dowladnimadeenii iyo habdhaqankii Soomaalida marka loo eego, hadda ma xumo. Wixii aan dambi, wixii aan sheego oo xumaani waa saahidun. Waxa ummadahan baan la qabnaa, aad baan u fiicana sida guud.
Okay, markii dhinaca security-ga iyo check-upkaas iyo dhinaca ka soo tagtid, dhinaca maciishadda, caasimado badan baa martay oo geeska Afrika ka mid ah.
Anigu Iskuma jeedabe.
Nairobi.
Anagoo ku jeedna khadka kaayar xun baa u malayna, annaga si fiican baa ku aragna.
Abti soo dhow soo Xoogaa khadkaaga waa cabaari markaad joogto waa is arkaysaa.
Magacaygiina waa ku qoran yahay kor, Boqor Wariirna waa ku qoran yahay. Ma Boqor Wariir loogaabaa ii saaran marka waa aniga.
Xikmaawi waa dhibaatada haysatay, uu istuuray, wuu soo laabto, laakiin Magacaaga baa kuu qoran baranow.
Ma yaabay.
Magacaygiina waa ii qoran yahay meeshii Boqor Wariiri miyaa fadhiyey looga Boqor Wariirina waa ii
Intaad baxdo soo noqo.
Maya maya Inaanu Boqor Wariiri raalli
saaran.
Dee anaa loogadaas ay qabsatay, waa loogadan ka baxay markii doona sheegay wey, waan yaabay, maadaa waalan mayo
ka ahayn baa laga yaabaa.
Hadda Anoo is arki waayey
jeex maa kaas.
Ama meesha uga tegay.
Anoo is arki waayey baa magacayga arkay, laakiin Boqor Wariiri baa ii saaran loogadii ah.
Boqor Wariiri inaan raalli ka ahayn
Ma anaga waa ku aragnaa, way isbedelaysaa xoogaa markaad joogto, way isbedelaysaa. Okay, marka waxaan rabaa Bislow.
Anigu Bisle waxaan islaa, Siciid, way maqlaysaa?
Ah.
Ninkii Kilwe la oran jiray xildhibaan buu noqday. Bisle xildhibaannimadiis yaa ku dhegan?
Dee Bisle xildhibaannimadiisu Jigjigay taalaa, Jigjigana weli
Waan gudagalaynaa taas.
Hal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Nin waxaad soo martay oo aad tagtay saddexda caasimadooda Geeska Afrika, caasimadda Addis Ababa, caasimadda Nairobi iyo caasimadda Muqdisho. Maciishad ahaan saddexda caasimadood xagga markaad daily adigu waxaa la rabaa yacni daily basiskaaga maanta intaad soo baxday, budgetkaaga maalinimo, keebaa raqiisan uguna fiican, lacagta ugu yarna ay ku deeqaysaa, wax kasta adoo soo qabsanaya?
Kenya iyo Ethiopia ugu raqiisan.
Oo Nairobi ma Muqdisho ma Nairobi baa ka raqiisan baa leedahay?
Niyo labadaasaa yar ama Nairobi iyo Addis Ababa, labadaasaa roon xagga maciishada marka la dhaho. Maciishada nolol maalmeedka dee kol aniga waxaan u fahmay qofka nolol maalmeedkiisa magaalada markuu galo, taksiga qaato, qadeeyo, wixii yaraa kale adeega uu iibsanayo, maciishadiisa uu iska adeeganayo qofka marka la
Soomaaliya ka kharash badan Nairobi, Kenya, Ethiopia labadaba. Kenya, Ethiopia, Soomaaliya.
nolol maalmeedka nolol maalmeedka Soomaaliya Muqdisho waxoogaa.
Maya Siciid, adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Adiga haddaan ku dhaho hadda Garowe oo caasimadaadii iyo meesha la Hargeysa yaa kharash qaalisan, maxaad dhahaysaa?
Garow iyo Hargeysa?
Haa.
Dee qofku inuu tago weeyaan oo soo arko. Anugu Hargeysa ma tegin, Garowna ma tegin.
Maya. Si kale ninka caasimadiisii oo Addis Ababa iyo caasimadeennii oo Xamar aad weydiisay, mar walba tiisu dooranayaa de Soomaalida.
Allah ku dhalay baasha ma naga saartay.
Wadega ugaas, adigu maxaad u raacaysaa? Anu ninkaasaan ka hadlaya.
Maxaa nin absamaha adigu sida alla kaa dhigay hartiga.
Ethiopia. Maya, Gaashaalo, Ethiopia.
Haddaanu qabiil kama hadal, ugaas.
Gaashaalo, Ethiopia iyo Ethiopia iyo Kenya.
Dhinac waa runtii, dhinac waa runtii, Dhinac waa runtii.
Soomaaliya ka maciishad kulul, waa runtii mar walba.
Dhinac waa runtiio waa caasimadeydii Addis Ababa, oo taas iyada been kamuu sheegin. Anigu baasaboor Ethiopiana haystaa, marka inaan idhaahdo ma aha de meesha aad ku caanamaashaad ku dhalatay, aabbaha ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay, maanta waalidkaa ku dhashaad ku kortay, inaad dhahdo ma ihi, waxay kugu noqonaysaa taasi. Waxa weeye de anigu Ethiopia ma oranayo ma nihin, waa caasimadeennii, waana caasimadeydii, waana caasimad Soomaaliyeed. Haddii laga yimaadana de waa caasimad Jidwaaq. De cidda ka talisa ee ka arrimisa ee wax ka goynaysa maanta waa aniga un. Taa marka laga yimaado, anigu si cadaalada un baan xagga maciishadii waxa u sheegayay, waxba kuma jirta inaan idhaahdo wax yarbaa halkan qaalisan iyo jaban oon u kala been sheego Muqdisho iyo Addis Ababa. Nairobi waa magaaladaydii, iyadu waa caasimadeydii, waan ku daray Nairobi iyo Muqdisho. Hadda Nairobi baa jaban nolol maalmeedka markaad magaalada gashid, Nairobi iyo Addis Ababa, Muqdisho, Nairobi baa jaban.
Laakiinse markii la isu fiiriyo saddexdoodaba Addis Ababa ugu jaban, soo ma?
Saddexdooda marka la isku fiiriyo Addis Ababa baa jaban.
Waa sax wey, ha, Ethiopia aad bay maciishada u jaban tahay. Ma waxaa la rabaa maanta subaxii markaa soo kacay
Addis Ababa waxaa ka qaalisan Addis Ababa Jigjigaaba ka qaalisanba. Jigjigiya Addis Ababa imika Jigjiga yaa
Siciida laakiin Siciida waxaad ku dartaa Bisloo kale, maadaama uu meelaha uu tegayo oo kale iyo meelaha
Jigjiga qaalisan.
Ay high class yihiin.
Dadka shacabka ah ee Muqdisho ku nool ee iska caadiga ay tegayaan ba different baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa isagoo wasiiro iyo saraakiil iyo
Rinta waa u dhexeeya, Brano.
Maya, qof shacaba oo Muqdisho dadka shacabka ah ee dee Muqdisho lafteeda level kala jooga. Marka goobaha asaga uu tagayo, goobaha asaga uu tagayo ama hudheelada ama cafeterianka, meelaha asaga uu tagayo iyo qofka shacabka ah ee ciyaalka xaafadda ee Muqdisho ee xaafadooda iska jooga magaalada markay soo aadaan meelaha ay ka adeeg ka bahalkeenayaan different ba laftigeeda u dhaxaynaya.
Ma adduunka oo dhan adduunka oo dhan baa
Waa runtii.
Taasna way ku jirtaa. Marka noloshu way kala dabayadaa kala dabaqa dabaqada.
Abti, dhinac walba Bisle dee xagga kaleba miyaanu high classka ka ahayn?
Meelaha yar Laga yaabo, ma garata?
Ya.
Dee miyaanu meel walba high classkeeda noo qiimayn inagu de Bisle nin garaado high class ah, waa sax.
Maya, anigu Saddexdoodaba high classkan qiimeeyey.
Yes. Ha, marka difference ma jira dee.
Inta badanna Marka saddexdoodaba high classka markaad qiimeyso, Addis Ababa way jiraan meelo qaali ah, laakiin Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Nairobi iyo Muqdisho, afartaa magaalo markaan isku eego, waxa weeye Muqdisho waxoogaa way ka yar expensive, way ka yar qaalisan, wax ka yar noloshu way ka yar sarreysaa Addis Ababa iyo Jigjiga. Imika Addis Ababa Jigjigaa ka qaalisan, hotel xitaa hadday noqoto Addis Ababa ka jaban. Nairobi markaad timaadid waxoogaa iyo Addis Ababa waxoogaa way isku dhow yihiin, laakiin Muqdisho difference wax yar way ka yar qaalisan tahay.
Garowe waa kasii qaalisan, soo maaha?
Niyo, Garowe iyo Muqdisho, maya, Muqdisho yar qaalisan.
Wale.
Wallaahi Muqdisho.
Taasaa wacane.
Muqdisho in yar qaalisan.
Muqdisho nolol jaban lagu sheegi
Garowe goobo lacag qaaliya lagu bixiya maba lahan be.
Ya.
Waa tuula miya? High class level mala miya?
Waayo hadda Garowe hotelka ugu qaalisanaa Garowe Hotelka ugu qaalisanaa Garowe waxaan ku degay $25.
Garowe ayaga high class dad Garowe isku dabaqad bay ku nool yihiin mayada high class leh Garowe.
Anigu markaa hoteelada aan anigu markaa aan raadsanayay.
Waa hotelkee?
Fiicnaa.
Garaad.
Marka waa hotel Taleex la dhaho oo Dhulbahanta leeyihiin, ay maamo Dhulbahantii leedahay.
Oo hoteelka ugu qaalisan Garow Dhulbaanta la miya? Codkaa waa duubanayaan Dhulbaanta caawa.
Ma hotelkaas ugumaba qaalisanaba hotel Martisoor.
May, uguma qaalisana, laakiin uguma qaalisana, laakiin marka anigu hoteeladii
Hotel Cabdul ugu
Hotel Martisoor abti hotel Martisoor miyadan aqoon?
fiicnaa ee raadsaday.
Martisoor iyo Caduur iyo hoteeladaas ugu qaalisan.
Caduur waan tegey, Caduur anaa tegey, waa $20 weeye.
Hotelka ugu qaalisan waa Martisoor, 50 doolar baa lagu seexdaa habeenkii.
Caduur anaa laba habeen seexday, $20 waa. Martisoor waan ka casheeyey, laakiin kama ma seexanin laakiin.
Dee garaad, Martisoor ma goyn kartid dee. Martisoor baddu saaran yahay, mawaalantahay niyo.
Ma Garow waa bad leh?
Ma lahayn miyaa?
Muqdisho fiiri, gobolka Banaadir dhexdiisa hotel ah Muqdisho oo dee ayna shacabku markaa ayna soo gelin oo iska meel dowladeed ah, waxaan ku deganahay $70 baan ku degay habeenkii. Waa macnaha marka loo eego dad Muqdisho
Ma tagtay Xalaana? Ma tagtay ninkii la Bislo Garaad?
Kamaan ogow, kuwa horumarka way kasii qaalisan yihiin.
Way kuwa airportka kasii qaalisnaa.
Xalaana ma gashay marna?
Mayniyo, Xalana ma gelin.
Iyo Xalaana waxaa la yidhi
De Siciidow, horta hal kelmadaan odhanayaaye. Ninka la Siciidow, horta laba waa kala duwan yihiin maciishada caadiga ee nolosha ee yaanyada iyo cambaha iyo baastada iyo dee waxaas iyo hotel, yacni hotel Xamar lagulama tartami karo, waayo safety baa la socda. Amniga Muqdisho iyo amniga Garowe isku mid maaha.
Ah, hadda fahamtay.
Isla hadda bodyguard baa la socda, ay baa la socda miinada ka baaraya.
Hadda fahamtay.
Maadaama meeshii labadii goobood aan isku amni ahayn.
Xamar Xamar ay male, Xamar Kenya ahayd ayga Kenya baa Xamar ay male.
Laakiin yahayd meeshii ayga aad wadatay. Ah, okay. Marka labadii goobood Haa, maalinta Bisle waa
Ma Bisla ay watay waardiye ah?
Maya, ay ay ma wadan waa
garaad.
Markaas ogaadeenkaysa hayeen soma way sacaynayeen.
Maya, ay ma wadanine.
Ey buu isku ilaalinayay.
Ah.
Ay ma
Markaa furin baa ku furnayd.
Ayga ma wada, wuu la socda garaadka adiga.
Hadalka haroodina, ay ma wadanine, maya. Meesha la gelayo fiiri.
Markaa dagaal buu ku jiray.
Macnaha waxaan ka wadaa meesha la gelayo meelna bini aadan baa baaraya, meelna ay baa baaraya, meelna electronic. Addis Ababa oo kale electronic baa gaariga la marinayaa. Adinkiyo gaarigaba dad baa waxaa idin baaraya electronic. Qofka kumaba soo aadayaba, daaqadna ma furanayo. Halkaasaad saa u galaysaa, electronic baa labada dhinac lagaa marinaya, kaasaa ku baaraya. Kenya waxaan ugu yimid ay baa labada dhinac gaariga ka baaraya oo la furaya, daaqadaha soo fiirinaya. Soomaaliya laakiin Muqdisho dadkaa furaya waa askarta caadi, daaqadaha u furaysa, baaraysa, wixii su-aal iyo meesha ku socota ku weydiinaysa, ay dhikaarada lala soo baxaya. Waa sidaa. Markaa saddexa wadanba saasaan kusoo kala arkay. Ka ayga anu moodana meeshuu joogaa waa meesha checkpointiyada ayuu Kenya aygu joogaa.
Marka horta garaadka horta waa mahadsan yahay. Aad baan ugu farxay in la yiri Xamar iyo Garowe, Garowe raqiisan. Waxay muujinaysaa in dowladnimo ay ka jirto oo sixirkii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii iyo inkamkii laysku base garaynayo. Meel dowladi ka jirto sida waa raqiis. Addis Ababa iyo Garowe iyo Nairobi iyo way ka jaban yihiin dhulkan, dhulka aan dowladaha adag lahayn. Marka taas waa ammaan, waa mahadsantahay garaad inaa xaqiiqda ka sheegtay. Dadkii lahaa Garowe waa raqiis ee aniga rabay inay igu dacaayadayaan, war waa dowladnimo, dowladnimadaa keenaysa.
Waayo dowladda Puntland baa jaangoysa lacagaha iyo sixirka suuqyada iyo banookiyada miyaa la yidhahdaa Puntland baa jaangoyda.
Maya.
Bunuugta Puntland.
Haa.
Gaashaal waaba nin waalanba, sixir buu ku haya. War sixir maahan.
Dee sixir waa jiraa, maaha sixirkii falka ahaa.
Sicir wey.
Sicir baa la dhahaa, sicir, sicir.
Sixir barar buu u jeedaa maya.
Sixir maa, waa sicir.
Waryahay, war daree koonfureed baa la jooga miyaa? Waxay falkii baa moodeen.
Dee sicir wey, maahan sixir.
Goro waa sixir badan wey.
Sixir.
Muqdisho iyo muxuu yidhi?
Leeyahay riduu 2 saac bay ku dhimanaysaa.
Ah, marka waa guul wey.
Laba meelood Laba meelood baa
Maasha Allah, dowladda Puntland ha guuleysato.
Xagga checkpointyada marka la dhaho, laba meelood baa isku yar mid ah, Boosaaso iyo Muqdisho. Marka la dhaho amniga sida loo baarayo, inayna dee meeshu safety ayna 100% dad ku kalsoon, laakiin Garowe markaad timaado waxaad dareemaysaa waxoogaa inaad Addis Ababa kale iyo Jigjiga kale iyo aad joogto, adoo keligaa iska baxaysa. Checkpointiyo biro badan yaalo badan male, degmooyinka meelahaad geli kartaa, xafiisyada caadiga ah. Kenya oo kale saas, laakiin Xamar markaad timaado waxoogaa controlka wuxuu u badan yahay aad, oo labadii tallaabeed qaado bir baa taalla, askar baa taagan habeen iyo maalinba. Waayo waxay ku cadaynaysaa dalku inuu kasoo baxayo dee howlo badan inuu soo maray oo hadda loo soo socdo. Wayna iska dhammaan doontaa, dee hadhow tartiib tartiib ba iskaga qaadi doontaa, laakiin aad baa loo baadhaa dadka aad.
Ma tegi doontaa?
Hargeysa waan tegayaa insha Allah, niyo 2 isbuuc kadib baan ku wajahanay.
Hargeysa saba wanaag may maga caasimadii.
Amigaa miya xigmaawi baa kusoo dhaweynaya xigmaawi.
Mee booska qooqaaga qaranku gelayaa, abaal buu dhigtay mugta, sariirtiisa waa loo diray.
Reerkiisa dad goba wey, si fiican bay kusoo
Qooqaaga maxaad ka wadaa? Ama wiil yaroo la korsanayaana?
Garaa wanaag baan ka wada, xumaan ka wada.
Qooqaaga maadaama soo dhaweysay, bedelkeedii soo dhaweyn bay ahayd, ma garata?
Baa leedahay miyaa?
Sariirtiisii waa bannaan buu ku leeyahay.
Garaadka difaac buu ku jira.
Dhaqan xumada jooji.
Woy woy, war caawa waa saara dhey weeyaan ninkii bahalkii
Bro Soomaalina waa soo laabtay.
Sagaaradii dabka dabinka la kulantay. Abti, may maqashaa bro?
Baroon Facebookiisaan fiiriyey oo Gaadsan buu ka sheekeynaya 24 hours. Degmaa loo magacaabay ninkii, waxaa moodaa madaxweyne in loo magacaabay. Degmadii buu falanqeynaya, laba guri baa laga dhisay, guri baa la dumiyey, ugaaskii maanta waa la soo dhoweeyey. Baronow, degmadan si laguu magacaabay inaad waa waalatay, Facebookii baad dhex fadhidaa. Seexun nasasa.
Degmooyin maamulba looma samayn, taasaa been ku sheegtay.
Kaara uu samey degmada miya?
Wixii waa laga laabtay, waa Mustafa Cagjar waa laga jarjaray.
Maamulba looma samayn, taasaa been ku sheegtay.
Hadda Baron one month aad Facebook dhex joogto reer ka midaynaysa, haddana wixii waa laga laabtaa la yidhi. Mustafe oromadii baa ka laabatay.
Degmooyin maamulba looma samayn, taa been baa ku
Abiy Axmed baa jeexjeexan walaa.
Baa la yidhi.
Taa been baa ku sheegtay. Degmooyin maamulba looma samaynin, waxba lagama hirgelinin.
Horta ma laga jeexjeexa arrintaa? Ma jirtaa? Yaa ka warqaba Bislow arrintaas?